Sida aad daawadayaal u jeedaan, isaguna waxaa hadda barbarkayga taagan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Deriya Jaamac Cabdi, oo ka mid ahaa shaqaale weynihii maanta lagu abaalmarinayey xafladani ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah shaqaalahaasi sanadkii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ee tegey 2020-kii. Ugu horreyn isuduwaha waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo sidoo kale xafladani abaalmarinta, bal sida uu arkay ee shaqaalaha loo sameeyey maanta. Ugu horreyn isuduwa, kusoo dhow telefishinka caalamiga MMTV.
Cabdirashiid Cadaree, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Ilaahay baa mahadle. Farxad bay noo tahay in shaqaale weynihii gobolka dhammaan gobollada iyo qarankaba la dhiirigeliyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shahaadada la guddoonsiiyey, shahaadadaasoo xambaarsan dhammaan shaqaale weynaha gobolka Saaxil oo aanu wada leenahay, hadday tahay shaqaale hoosaad, shaqaale dhexe ilaa maamul, anigoo maamulkoodii sare ku matalaya. Markaa taa waxaan aad iyo aad ula dareemayaa oo aan doonaya dareenkeyga in la wadaago shaqaaleweynaha caafimaadka gobolka Saaxil in aan shahaadadaa iyaga la'aantood aanan qaadan lahayn, waayo dadaal badan oo aan gallay oo ay nala galeen, juhdigaa aanu wada gallay ayaa suuro geliyey, Ilaahay noo suuro geliyey inaanu ku guulaysanno dadkii la dhiirigeliyey. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan uga mahadnaqayaa sida maamuus kale ee ay noo sharaftay ee ay noo dhiirigelisay, tanoo ah ilaa iyo 30 sano markii ugu horreysay ee shaqaale caafimaad la dhiirigeliyo. Waa Ilaahay mahaddii. Annaguna maamul ahaan waxaanu tan na tusaysaa inaannu sii badinno dadaalka iyo kartida aanu u shaqaynayno qaranka iyo bulshada Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin MMTV.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdirashiid Cadarre, MMTV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.